Iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalka Jabuuti. Jabuuti maanta doorasha ayaa ka soconaysa. Codbixiyaashu dee aroornimadii horeba way iska xaadiriyeen goobaha laga codaynayo, way iska xaadiriyeen. Kumanaan kun oo qof, boqolaal kun oo qof ka badan, ugu yaraan 200 oo 250,000 oo qof ka badan ayaa la filayaa inay ka codeeyaan goobaha loogu talagalay codbixinta gobollada kala duwan dalkaasi Jabuuti, sida gobolka Dikhil, gobolkan caasimadda dalkaasi Jabuuti, Cali Sabiix, Carta, gobollo badan, Tajura, gobollada dalkaasi Jabuuti ee aadka u tirada badan oo dhan si nabad ah ayaa doorashada looga dareen. Waxaa tartamaya rag mucaarada oo si weyn isu soo diyaariyey iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jabuuti, oo ay shacabku soo sharaxeen. Dee siduu madaxweynuhu noo sheegay ayaan sheegayna annagu. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Anigu inaan nastaan diyaaruha." Doorashada sanadkan dhacaysa ee dalka Jabuuti oo ka duwan doorashooyinkii horena, waa doorasho u muuqata in tartamayaashu ay ama musharaxiintu ay si weyn iskaga soo agdhawaan doonaan. Sababta waxay ku caddaynaysaa warbaahintii madaxa bannaanid oo dhan baa tagtay. Warbaahin badan oo Soomaaliya ka soconaysa iyo dalalka caalamka ayaa dhammaantood si weyn loogu soo dhaweeyey si ay u baahiyaan doorashada nooca ay u dhacaysa, habsami socodkeeda. Wayna bilaabatay, dadkuna si fiican bay u codaynayaan oo dadku waxay sheegayaan inay si nabada doorashada ku socoto, wax qalalaase aan jirin. Gobollada dhan dadku ay soo wada baxeen, ay wada codanay. Waan dul istaagaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo tartamayaashu halkay isla gaadhaan, waan soo tebin doonaa. Sidoo kale dhinacan xuduudka Somaliland iyo Jabuuti aad ba ammaankii loo adkeeyey, inkastoo qalalaaso uu jiro oo dhinaca Somaliland ay qas wadaan oo jabhada la kicinayo, shacab la kicinayo, balaayo la qasayo dhinaca Somaliland oo colaad laga shaqaynayo. Sababtood waxaa arkaynay dad shacab ah oo qoryo wata oo dhahaya: "Xuduudka Jabuuti waan xidhaynaa, ma soconayso, anoo taliya hebela amar bixiyey," budhuu badhaa iyo huuhaada yeedhaysa waa arkay. Kolley Jabuuti ayada xuduudkeeda doorashaa dhacaysa, ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, hubka culus iyo taangiyaasha ayaan xuduudka saa loo dhoobay. Cid qalalaase geysan karta ama dhibaato fulin karta oo halkaa kasoo tallaabaysan ma jirto. Ammaanka xuduudka Jabuuti aad iyo aad baa loo adkeeyey. Ciise weyne way codaynayaan. Cid kasta oo sharciga dalkaasi ama kaarka codbixinta haysatay oo maanta Saylac joogtay way soo codaynaysaa. Codkeeda inay ku doorato ayaa la rabaa madaxweynaha mustaqbalkeeda hogaaminaya. Iyadana waan dul istaagaynaa, qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaaray barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dalka Jabuuti. Jabuuti doorasha ka socota, ammaanka horta aad baa loo adkeeyey oo ciidanka cirka, kuwa dhulka, kuwa badda, dhammaan heegan baa lagay dalka dhan. Dalka maadaama doorasho loo dareeray, Jabuuti waxay tiri wax soo galaya wax baxaya male ilaa dalka doorasho ay ka dhacdo. Sababta doorasho waxaa dhacaysa xor iyo xolaala xalaala sida lagu sheegay, ama se xor iyo xolaala dee sida aan ka arkaynaba. Sababto waxaan ujeednaa weriyaal madax bannaan oo toos usoo tabinaya warka, kuwa Muqdisho ka yimid, kuwa Addis Ababa ka yimid, kuwa Afrikada kale ka yimid.
Oo dhammaantood si toosa u tebinaya habsami socodka doorashada. Doorashadan waa doorasho muddo dheerba ay warbaahintu ka hadlaysay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 30 sano ku dhowaad xilka soo hayay ayaa mar kale sida uu sheegay wuxuu yidhi: shacabka ayaa soo sharaxay, war aan nastaan idhi, war aan anigu waan soo xukumay, meel fiican baan soo gaadhsiiyey. Siyaasadda Jabuuti meel fiican bay ka gaadhay caalamka, Afrikan ayadaa hogaamisa badee. Saan ognahay Jabuuti Africa ayadaa hogaamisa. Tusaale ahaan Africa laba urur bay leedahay. Labada urur ee ugu waaweyn Africa sida Midowga Africa, urur weynaha Midowga Africa, madaxweynaha Midowga Africa yaa waay? Waa Jabuuti. Dalka Jabuuti waa xilka haysa. Madaxweynaha urur goboleedka IGAD yaa waay? Labada urur ee Africa ugu weyn, labada hay-adood waa ururka Midowga Africa, Jabuuti waa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha urur goboleedka IGAD yaa waay? Waa Jabuuti ayadana. Labada kursiba Jabuuti baa haysa. Sababta Jabuuti waxay kugu caddaynaysaa siyaasadda inay meel fog ka gaadhay. Waa dalkaa yarkaha oo lagu aaminay labada kursi oo ugu sarraysay qaaradda Africa ayuu ku guulaystay. Taageerada ay Africa dhexda dowladaha ilaa dowladaha codanay, dowladaha Africa o dhan baa codanay, dowlado waaweyn baase soo sharaxay. Jabuuti yartaa ka codbaysa oo laga oo adduunku taageeray oo Africa taageertay. Maxaa loo taageeray? Waa ammaanka. Waxaa loo taageeray waa kalsoonida iyo maamul karti leh. Rag aqoon lay keentay Jabuuti oo Jabuuti wax ku bartay, dhalinyarada kusoo barbaartay ah, maamulka la soo shaqaysay, diblomaasiyadda iyo siyaasadda wax ka samaysay, oo taqaana haddana luuqadaha qaaradda Africa ugu badan inta lagaga hadlo. Hadda Cali Yuusuf oo kale, madaxweynaha Midowga Africa, meeqa luuqadood yaqaanaa? Dalalka uu Faransiisku gumaysto oo dhan ee Africa ku yaalla saxaraheeda luuqadooda ku hadlaa, Faransiisku ku hadlaa. Jabuuti Faransiiska laga hadlaa, waa luuqadda labaad bay ka tahayba oo Jabuutina Faransiiska gumaysta. Marka dalalka saxaraha dhan luuqadda wuxuu kula hadlay Faransiiska markuu codbixinta ka raadsanaya, isagoo Jabuutiyaan ah uu lahaa madaxweynaha Midowga Africa musharax u ahay, luuqadaas kula hadlay. Abe dhammaan Africa o dhan baa u codaysa. Kuwan kale Amxaariga u yaqaana, Sawaaxiligu yaqaana. Jabuuti rag wax bartay bay keentay. Labadii kursina Jabuuti waa ku guulaysatay ee qaaradda Africa o dhan ay codaysa. Waxay ka dhigan tahay adoo Maraykan madaxweyne uga istaagay. Maraykan Africa ka weyn, Africa ka weyn Maraykan, oo lagaaga coday ood Maraykan ku guulaysay doorashadeeda, codbixinta jacaylka ay shacabka ku qabaan. Marka qaaradda Africa oo dhan oo layidhi codbixintiinu waa free, madaxweynaha Midowga Africa dooranaysaan, Jabuuti ayartaa kusoo baxday. Arrintan waxaa la dhihi karaa waa Ismaaciil Cumar Geele siyaasadda Jabuuti meesha uu gaadhsiiyey, inuu adduunka oo dhan baray, inuu waxqabadkeeda baray, inuu kartideeda baray, in sida loogu kalsoon yahay qofka Jabuutiyaanka inuu hoggaanka qabto oo inay Africa cadaalad helayso. Sababtay madaxweynaha Midowga Africa miisaaniyad baa lagu cunaa, dhaqaala lagu cunaa. Jabuuti afka u dhigatay oo heshay dowlado waaweyn oo Africa ka guulaysatay. Midowga urur goboleedka IGADna way ku guulaysatay. Waad ogtihiin ninka ayaba taqaanaan. Marka doorashada maanta dhacaysa, shacabka Jabuuti waxaa la rajaynayaa inay 100% u codayn doonaan Ismaaciil Cumar Geelle. Sababto tahay madaxweynuhu suu asagu warbaahinta ka sheegay isagoo mimbarka saaran, wuxuu yidhi inaan ka hadhaan damcay doorashada. Warbaahin badan baa tabinaysa oo caalami ah. Waana codsaday, xisbigana waan u gudbiyey iyo dadka wax ka go'dhana reer Jabuuti. Waxaan idhi 28 sanaan xil ka hayay, raggaa dhalinyarada tartamaya aan isku daawana, ninkii soo baxaan taageeraya, aan odaygii Jabuuti ah. Shacabkaa diidoo dibadbaxay bilow yidhi, buu yidhi Africa way iswada cunaysaa, Geeska Afrika way kacsan tahay, siyaasadda Geeska Africa waad aragtay. Etoobiya handadaysa, waxay leedahay bad baan rabnaa, bababababa, dal iyo bad ba inaan qabsadaan rabaa. Eritrea tanoo Jabuuti ay dhul isku haystaan. Soomaaliya waad aragtay waxa ka taagan, adduunka oo dhan ba dagaalamaya. Marka waxay leeyihin odaygaadan siyaasadda aadka usoo bartay Jabuuti haddaad ka dhex bado wiilasha yarka inay la jaan qaadi waayaan Afrikada is wada cunaysa iyo adduunka is wada xoog sheeganaya, yaa suurtagal adi odaynima lagugu soo istaag. Bal wiil yarta maanta siyaasadda Jabuuti kusoo baxo, Etoobiya seeb iskaga celin taarikhda hadii aqoon mara Etoobiya seeb iskaga celin Etoobiya. Cumar Geelle ilaa Meles Zenawi xilkan waayay. Markuu Meles Zenawi ra'iisul wasaaraha, madaxda hadda Etoobiya dhalinyaradan ka taliso Abiy Axmed ugu weyn yahay, ayagoo yaryar oo Malis daba socon kura yaryar ah ay madaxweyne madaxweyne dhihi jireen. Odaygu u yaqaana luqadda Axmaariga u yaqaana, luqado badan buu ku hadlaa. Marka shacabka Jabuuti ay soo sharaxay buu yidhi. Marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu 100% soo bixin isma weydiinayo. Dhinaca xuduudada aad baa loo adkeeyey, dhinaca Somaliland ee ammaanka aad loo adkeeyey, sababtoo Somaliland dagaallaa ka socda goboladan Awdal iyo Salal, dhammaan dagaal baa ka socda, oo waxaa la arkaya dad shacab ah oo ku dhawaaqaya xuduudkaan xidhaynaa, jidkaan xidhaynaa, annagu ma aqbalayno, dagaal baan ku jira.
Markii maxaa khayr barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynay, intaan midkan mid lamid ah kulmi waxaan kaga tegay sida nabadgelyo.